Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Shuqulgaab oo ku yaala xadka ay wadaagaan Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaadka Al-Shabaabka ee weerarka qaaday ayaa adeegsaday gaari nooca dadweynaha qaado oo loo yaqaano Leyla Calawi, kaasoo ay la bartilmaameysadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab weerarkooda barar koontarool oo lagu hubiyo gaadiidka gala deegaanka Shuqulgaab ee gobolkaasi Galguduuda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo ku sugnaa halkaasi ayaa ku dagaalameen maleeshiyaadka Al-Shabaabka ee weerarka qaaday, kaasoo saacado uu socday dagaalkaasi. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay fashiliyeen weerarka ay damacsanaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, halkaasina khasaare xooggan ay gaarsiiyeen ciidamada dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Ilaa iyo lix xubnood ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen dagaalkaasi, tiro kalena ay ku dhaawacmeen oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa haatan wada howlgallo ay ku dabagalayaan maleeshiyaad kale oo la sheegay inay ka baxsadeen goobta, kuwaasoo la sheegay in ay u baxsadeen dhinaca deegaana dhaca xuduudda ay wadaagaan gobolada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Shuqulgaab oo ku yaala xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud ayaa waxaa muddooyinka lasoo dhaafay ku sugnaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka, kaasoo haatan Al-Shabaab ay damacsanaayeen in halkaasi ay kala wareegaan ciidamada, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaankana ay ka hortageen weerarkaasi. Bashiir Cali Daayir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.